Wallaahi bilaahi tala qosol wax la duubi lahaa. Sheekadan maqribkii dhacda umaleeya, laakiin suxuurtii indhaa kala qaaday oo cantuuga aa arkay, kadibna waa hubsaday, gadaal oo sii raacay. Shan nin oo ciyaartooyda xulka 17 jirada kamid ah Morocco kuwa daraad aadeen aa sii daaya xerada gaf.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciyaartoyda ahaa ee Muqdisho inta laga qaaday la geeyey dalka Morocco ee haddana baxsaday, hadalheen aad iyo aad u fara badan ayaa ka dhalatay. Hadalheyntaasna waxaa dhaliyay oo keliya dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan fursaddaa u helin inay Morocco tagaan. Waa kuwa aan ciyaarahaas ka qaybgelin ee Muqdisho jooga ayaa hadalheyntaasna abuuray. Waxay leeyihiin dhalinyaradii baxsatay waa la soo qabtay. Kuwo qaaraa leh jaaniskooda way ka faa'iidaysteen. War saaxiib yaal, soo dhawaada. Dhalinyaradaas jaaniskooda horta way ka faa'iidaysteen. Adi ahaan haddii jaaniskaas aa heli lahayd oo Morocco lagu geyn lahaa, fursaddaas aa in muddo aa raadinaysay aad Soomaaliya kaga baxdo. Ani ahaan waxaan qabaa, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeedna ay qabaan, maadaama waddanka uu waddankaaga yahay, balse hadda waxaa la is dhihi karaa dhalinyaro ahaan marka la eego dhalinyarada Soomaaliyeed waddankooda ay joogaan sax, balse qofkii maanta helo jaanis uu halkaa kaga baxo, jaaniskaa inuusan iska khasaarin ayaan qabaa ani ahaan. Dhalinyaro fara badan ayaana ila qabtaa. War dhalinyaradan baxsatay waddankeena oo keliya maha. Waxaad ila aragtaan dalka Eritrea, dhalinyaro kuweena saddex qof tiro kooban oo keliya ayaa lasoo sheegay inay baxsadeen. Bal Eritrea guud ahaan coachkii hogaaminayaa xitaa baxsaday. Innaa lila, staffkoodii oo dhammaa ayaa baxsay, hal qof lagama hayo. Eritrea waddanka lagu magacaabo kuddi way wada baxsadeen. Anaga maxaan u haystay markaa? Dhalinyaradaas waxaan dhihi karaa hadalheyntaas abuureysa waa dhalinyarada jaaniskaas heli waayey, hamuuna u qabay in jaaniskaas mar uu soo maro ayaan dhihi karaa ani ahaan. Wuu soo mari doonaa, iska sug. Hadda dhalinyaradii waxay leeyihiin dhalinyartii waa lasoo qabtay, waa la soo celinayaa, Muqdishaa la keenayaa, baasaboораdoodii ayaa booliiska loo qeybiyey. Waa sax, booliiska loo qeybiyey baasaboораdoodii si ay markaasi usoo baadigoobaan ama ay usoo qabtaan booliiska Morocco. Balse dhalinyartaas jaaniskooda way ka faa'iidaysteen. Adi ahaan fikradaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddii aad joogtid Soomaaliya, Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya, haddii jaaniskaas aa heli lahayd, Morocco lagu geyn lahaa, tikitka iyo wax walba lagaa bixin lahaa, lagu fududeyn lahaa, aadna ogtahay Spain halka ay kugu jirto, ma ka faa'iidaysan lahayd jaaniskaas? Hadda dhalinyarada annaga naga baxsatay waa tiro kooban oo keliya. Bal waxaan la yaabanahay Eritrea oo guud ahaan shaqaalaheedii xitaa la waayay, qolkii lebiska ciyaartooyda la geliyey ama hoteelkii jiifkooda loogu talagalay hal qof looguma imaan. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ee dhalinyartii baxsatay ee Soomaaliyeed ee ciyaartoyda ee ciyaar kubadeed loogu qaaday dalka Morocco ay halkaa kaga qaybgeli lahaayeen oo tiro kooban ay ka baxsatay. Muuqaalada idinla wadaagaya dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka oo meel fog inoo. Muuqaalkan dhalinyarada in lasoo qabtay in kale iyo weliba sida ay u baxseen ila daawada, saaxiibayaal. Kadib fikradeynan qaybta hoose ee commentada, saaxiibayaal, ee halkaa kaga soo dhiibta, isla daawan.
Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada ayaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen, laakiin shantaas ciyaartooy laba ka mid ah ayaa la la'san yahay oo saddex waa la qabtay. Ciyaartooyda kale ah Armaan iyo sidoo kale Shaqiiri, labadaas ciyaartooy ayaa ah labada ciyaartooy ee la la'san yahay, baadigoobaa lagu jiraa in gacanta lagu soo dhigo. Ciyaartooydan ayaa waxaa la leeyahay xulka qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada ayay markaas sidoo kale qayb ka ahaayeen, waa ayna baxsadeen xilli ay ku baxsadeen salaada taraabiixa aadeyna iyo barnaamijkaasi. Haddaba dad badan waxaa jiraan arrintaani aanan ogeyn, baaritaan iyo xog aan sameeyey, arrintan waa run. Shantan ciyaartooy waa baxsadeen, shanay ahaayeen, saddex ka mid ah booliiska hadda gacanta ku hayo, sida markaas sidoo kale xogta ay sheegayso, halka laba ka mid ahna la la'san yahay. Hal yarkan Shaqiiri la dhahayo reer Dharkeenley waaye, Ciyaartooy Dharkeeley uu qayb ka yahay, Armaankanna ciyaartooy 17 jirada uu qayb ka yahay. Haddaba haween wanaagsan, saaxiibayaal. Xilligan xog kale iyo sheekooyin kale kuu hayaa, laakiin beriya muuqaal oo aad u dheer kasoo sameyn doonaa. Haddii arrintan been tahay, mar horaa lasoo bandhigi lahaa. Marka yaa ummadda yaa been loo sheegin, sheekadan waa run. Shanta ciyaartooy saddexa lahayaa, labaa maqan. Haddii oo been tahayna, shanta ciyaartooyna tusa. Sheekada saasay maray. Adiga ahaan go-aankay qaateen ciyaartooyda ma ku taageersan tahay? Beri iyo muuqaal kale iyo xog badan oo ku saabsan arrintan. Ciyaartooyda dhammaan taleefanada waa laga qaaday. Ciyaartooyda 17 jirada qaar ee aan la xiriiray aaladda WhatsAppka, taleefanka dhan waa laga qaaday. Keenaa lahay taleefanka si aysan xog u bixin. Maxay kula tahay? Maahan in ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Soomaali ah inuu goosto isagoo xulka qaranka Soomaaliya arrintiisa ku baxay. Waqti waaye, waqti kaama cuni doono. Beryahan oo balana, insha Allah.
Ciyaartooydii Eritrea war ma ka haysin? Saddex wiil oo Soomaali oo soo dawaalinaysa waxaa dhihaysiin Morocco ka tarxiileen ee ka tahriibeen, waxay u socdeen Spain. Ciyaartooyda oo Eritrea war ma ka haysaa? War waxa kooxda dhan macal tababarahooda yaa baxay, waa la waayay. Zoom kaale, war meela ka bixi, kaala sheeg adig leertiisa abu leerta alu dhaha waa ku daageen wanted hadda waa la raadin. Kuwaan dawaalaa laga soo qabtay, xarfaanta iga dhaa la waayay. Wadankoodana wax ka hadlooyin xarfaan iska dhiga ka dhaca ciyaalka noo.
Wallaahi bilaahi tala qosol wax la duubi lahaa. Sheekadan maqribkii dhacda umaleeya, laakiin suxuurtii indhaa kula qaaday oo cantuuga arkay, kadibna waa hubsada, gadaal oo sii raacay. Shan nin oo ciyaartooyda xulka 17 jirada kamid ah Morocco kuwa daraad aadeen aa sii daaya xerada gaf taraawiix aadeen, birta ka kaceen. Saddexna waa israaceen, labada kale horta waaba sii daayeenbo. Saddexa la qabtay, qolada ammaanka qabteen, baasbooradooda la tusiye, kadib waa la qabtay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaha ku ir, waa soomanahay salaa subax hadda tukaday. Nimankaaseeta rag rag dhal waa meesheeda dhigeen aan ku ir. Marka jenaraal, arrintaaneeto annaga hadda kahor markii waagii Algeria aadeen waa isku dayay inaa haro. Kulankii ugu dambeeyey niman oo meesha joogeyna liishiiyey inaa hara anoo rabo, gobolkaa la aaday, gobolkaana dilay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaha ku ir, yani waayo aragna mahayn, laakiin inaa sii daayay waa ii go-need. Hadda 17 jir, 15 jirada hadda kaalinta soo galaa, lacag ku tuqnaa lagu qaatay, $1 lacagna ma siin. Waagii annaga ka qaybgalka keli kaafaa ka qaybgalay 500,000 aa ku qaadanay. Intaa maalinta 700-700 doolar nala sii taagay. Kismaayo tagay laba maalin oo maalinta dambe indhaha taagay. Kuwii hadda ka qaybgalka qaybgalooyin kaaf keliya 500,000. Banooni Soomaaliya horta waa kaas. Wallaahi waxaa idin leeyahay, kuwa meesha ku jiro wax dheel hala waayo, mid mid usii daayay. Kuwa xiriirka iyo kuwaaseet iyo kuwaan wafdiyaasha laiska kixi maarata oo laba muuqaal intay soo duubeen iyo sawirka gadoomiyaha inay saartaan visa la siiye, ha dheelaan kuwaas. Wallahi sii daaya, wallahi guuleys. Habeen dambena taajkaa idinkaga soo duceynaa kaka cabirta.
Soomaaliya oo shan ciyaartooy bis ee inta ka fakatay, saddex ka mida lasoo qabtay, aa annaga la yaabnayn. Xulka Eritrea 18 ciyaartooy macalinkooda goostay, waaba taariibeenbo. Waa xul macalin managerkoodii gooybo, waaba taariibeenbo. Xulkii dhan oo Eritrea oo baxay waxaa iskugu soo hartay lagu dhahay afartoo qofood oo siyaasi Afwerki adeer as u yahay, oo haddii baxan hataa lasoo qaban karo oo meel ba aan tegi karin. Warniyo Afrika yaa badanaa, dadkii dhammaal oo qaraa matalaysiin la dhahay oo banooni dheelaysiin soo bax la dhahay, waa iska baxeen. Soomaaliya lama ka baxday alala yaabnay. 18 maamulahoodii macalinkoodii oo gooyi ka hor meeshaan Afrika. Allah horta Eritrea horta meel loo noqdo maaha. Eritrea anoo ilsiib Ilaahay iga sahlay oo kasoo baxay ma ku noqoteen boorto? Ilaahow Marokaba aan dhul xaqay ka noqdeen ma ku noqoteen? Meesha qaxarka rafaadka ka jiro, dhibka ka jiro haddaa aragtid, wax loo noqdo ma ahbo. Hadda laakiin alxaasil labadii Soomaaliya haddaa la yaabneen, 18 ciyaartooy macalinkoodii gaf. Waxay dhahaan saaxiib intaan Eritrea u noqoleen Yurubaan dhuljiifka noqonaynaa. Macnaha waa islaama, waa Afrika. Afrika waxaa ka cabsanaa koobkii dhan oo loo baxaybo forfait hebel hebel Soomaaliya in baabaaskay soo qaadatabo, sababtoo Soomaaliya lamaa ka baxday bis 18 macalinkooda dadkii ka baxeen ka war. Inaa lillahi, nin Afrika yaa badanaa.
Wallahi bisol muuqaalka hadduu idin soo gaaray, sii share garay. Anoo yaaban ah xogtan hadda arkay, qosula iga dhamaaday. Labaa la yaabanay, 18 iyo macalinkooda ka hor. War waa idin salaama. Live soo muuqaalka hadduu idin soo gaaray, sii share garay, page-kan follow soo dhaha.
Dhalinyartii laakiin way tahriibtaaliye Morocco. Dhalinyartii qaranka 17 jirada Morocco la geeyaali, way dhuunteen, caada u dhuunteen dhas. Markaasaa hotelkii markiisaa loo geeyaalay, way dhuunteen baa liyi, dhacdhadhac u siiyeen baa liyi, way dhuunteen dalaq. Adiga maxaa samayn lahay? Su'aal baa ku diinaya caadi. Buffalo ka hor one chance soo goal muwaalanta adiga qaaradda Afrika yaa kuu celinayo ya. Beeshii qaaradda Afrika heed kulaabasho ma lahaa bay dheheen dhalinyartii. Ilaa hore biyow ragaan ogahay, ilaa hore biyo ka dhig meesha soo laabanay ragaan ogahay. Haddii Morocco la geen lahaa, Morocco haddaad joogto samogid Yurub waa joogtaa. Morocco iyo Turkiya iyo haddaad joogto Yurub waa joogtaa. Waa talaabi laakiin bis un waa daqiiqad dhag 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 laabantaa ka baxe waa joogtaa. Badda iska tuuree, easy. Waaba adaa dabaal baa ku tiri kartaa haddaad caadi u dabaalatid. Wallaahi bilaa laba wiil baa baxsadaalay, laba wiil baa la la'yahay. Aniga waa ku raacsan inay boodaan, aniga waa ku raacsan, anima diidni. Wallaahi bilaa waa ku faraxsanaa, wallaahi oo bilaa inay sameeyaan 100% way ku saxsan yihiin, 100% way ku saxsan yihiin inay saa sameeyaan. Ani ahaantay opinionka ka hadlaya, brother. Ani ahaantay inay sidaa sameeyaan 100% way ku saxsan yihiin. Adi maxaa fikirkaaga dhiibo, brother? Qaaradda Afrika miyaa kulaabasho leh? Qaaradda Afrika miyaa kulaabasho leh? Kulaabasho ma leh, brother. Inay wallaahi inay dhac dhac u siiyaa hal kale ma laha, dhac dhac weeye.
Saddexdan wiil ee Soomaalida ee baxsataa laga hadlooyaa. War Eritrea ma war ma ka haysin? Eritrea waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda dhan, macal kabtinka, ku-xigeenka, guddiga dhanba waa wada bixin iyo ciyaartooydiiba hal mar la israac. Dadka dhanba hal mara gabiyeen. Adiga saddex cunug ay ka hadlaysiin oo waxaa waaye kusoo tashtay. Fiiri meesha marka lasoo aadaya marka horeba idhawey waa idhawey. Adiga ma fahmi kartin waxaan idhawey waa ciyaar loo soo aadi baayo. Waxaa uu leeyahay idhawey Yurub meelaan ka arkayo oo kilomitro yar i jirsanaysa igey ila waxaan inta qofka kusoo baxay Soomaaliya soo tahriibkan waa sheeka dheer moogta, laakiin haddaa Moroccoba lagu keeno dee wixii ku dhimanaa wax yara moogta, yaa in yariisa ku dhiman. So intaasna waa ka gudbino, waa janis dadaa waxaa waaye Morocco iyo Soomaaliya dhexdooda waxay kusoo bixiyaan lacagta adduunka kusoo baxda 9,000 10,000 kusoo bixiya moogta. So adi haddii qof marka horeba waxaa waaye hal ku taagnaay aa janis siisid oo geyst meesha waa baxsanaa, meesha baxs ku hayna chance one goal alla waxaan camal yani waxaa waaye janiskiisa lama berdareeyo waaye magarata adi. Marka layaama saddexdan wiil waaba lagu qaadan karaa, laakiin dadkii dhan ee macal tababarya asraca la siiyaa banaanaad. Peace and love, bye bye.
Tahriibkii looga cabsi qabay Goodgeesay oo haatan laga soo sheegayo xidigaha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya shan ka mid a xidigihii xulka 17 jirada Soomaaliya inay baxsadeen ayagoo qorsheynayo inay gaaraan waddanka Spain arrimo la xidhiira tahriib. Waxaan kuu soo gudbinayaa xogtani inay rasmi tahay iyo inay runtii been abuur tahay. Ee daawada marka ugu horreysa muuqaalkeena saddex jeer copy link ugu taabo haddii aad TikTok nagala socoto, haddii aad Facebook naga daawanaysana saaxiibadaa u share gareey. Mahadsanid. Haddii uu warkani xaqiiq yahay, maanta kadib waa ay soo gabagabayn doontaa xulka qaranka Soomaaliya oo ciyaaro ku ciyaari doono waddamada horumarsan ee Afrika sida Tunuusiya, Algeria, Morocco. Maxaa yeelay waa markii labaad oo la sheegayo ciyaartooy ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya inay ka baxsadaan waddanka ay ku sugan yihiin ayagoo qorsheynayo arrimo la xidhiira tahriib. Sanadkii hore waxaa baxsaday ciyaaryahan lagu magacaabo Maxamuud Cali Ibraahim Etoobiya, kaasoo ka tirsanaa xulka qaranka Soomaaliya xilli ay ku sugnaayeen waddanka Tunuusiya. Tanina haddii ay dhab naqataa waxay noqon doontaa dhacdadii labaad oo runtii dhacdo. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya tan iyo markuu xilka qabtay guddoomiye Cali Shiine waxaa xoogaystay ciyaaraha ay ka qaybgalayeen xulka qaranka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa ballan ku qaaday in xulka uu ka qayb galo tartan walba oo la ciyaaraya ama waddan walba oo lagu ciyaarayo. Taas beddelkeedna Soomaaliya haatan waxay ka soo muuqanaysaa waddamada horumarsan ee Afrika sida Morocco, Tunuusiya, Algeria. Arrintani baxsashadii ciyaartooyda haddii ay xaqiiq noqotaa Waxaa soo gabagaboobi doonto ciyaartooy laga wadi doono gudaha dalka ee aadi doono waddamadaas horumarsan, maxaa yeelay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya arrintan waxay u arkaan ceeb iyo fadeexad weyn, waxayna joojin doonaan in ciyaartooyda localka ah laga wado magaalada Muqdisho ama guud ahaan gobollada dalka. Taa beddelkeedana xiriirka wuxuu isticmaali doonaa ciyaartooyda diyaasbarada ah ee ku dhaqan waddamada Yurub, maadaama ayaga looga cabsi qabin inay goostaan. Haddii la waayaane, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa u fudud inay gebi ahaanba iska joojiyaan ciyaarahaas, maadaama ceebta iyo fadeexadda ka soo gaarayso Soomaaliya ay ka weyn tahay ka qaybgalka ee tartankaas. Haddii aad dhammaadka muuqaalkeena soo gaartay, sidee u aragtaa dhacdadani laga soo sheegayo xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya? Fadlan aragtidaana la wadaag, muuqaalkanna saaxiibadaa u share gareey. Mahadsanid.